80% Soomaaliya oo dhan markii la isku daro habeenkii casho la-aanay ku seexdaan. Marka waxaan u ballan qaaday inaan casho la-aannaba ku seexanin. Cambuulada xataa mushaariyaa ka dhigana, mushaariyada sokor iyo saliid iyo caanaha hadii lagu daro waa lagu qoraacan karaa, waana lagu cashici karaa. Warshadaha waa ku jiraan. Warshaduhu cuntada beeraha kasoo geysay bur u bedelayaan, powder ay ka dhigayaan, flour ay ka dhigayaan. Galleyda qaarkood waxaan ka dhigayaa soor. Hadda warshad waxaa la sheegayay ku taalo inta udhexeysa tabeelaha iyo meelahaas, warshad galley la sheegaya. Warshadaas mid kasii khatarsan oo America iyo ama Germany, waxaan jeclaha westernka inaan ka keeno. Cambuulada xataa mushaariyaan ka dhigana, mushaariyada sokor iyo saliid iyo caanaha hadii lagu daro waa lagu qoraacan karaa, waana lagu cashici karaa.
Aad iyo aad.
Marka bur keliya maba ahaba. Tabcasho beereed waa loo baahay wadanka 100-ka sano soo socota. Baahi wax dadkan isku dira waa baahi, baahi xunaa jirto. Marka aan dadka wada baahi albaab daaqadii kugu soo galaan, wax na sii, waa yeelo, dhoolayaal, curyaamo, ciyaal yaroo tuugsanaya, naago ilmo dhabarka kuwa tugtuugsanaya, waxaasoo dhan 80% Soomaaliya oo dhan markii la isku daro habeenkii casho la-aanay ku seexdaan. Marka waxaan u ballan qaaday inaan casho la-aannaba ku seexanin, dhalinyaro shaqo abuur u sameynayo, tabcasho beereed iyo kalluumays. Xeebta ugu dheer Afrikaan leenahay, martiyaanan ka nahay. Hal hal xabbay wataan, kuwa doomaha wato hal xaba malaay weynay wataan. Marka Americana shabaqyo buuxo soo daadinaya, noocaasaa la rabaa. Hadda Xamar keliya ayaaba malaayga laga cunaa. Qof lacag haysta mooye malaay fiican ma cuni karo, xaliif yar cunaa. Ilaa heer gobol inaan gaarsiiyo kalluumaysigaas aa rabaa, wadanka o dhan laga helo. Waa ka.